قال ألقوا، فلما ألقوا سحروا أعين الناس، سحروا أعين الناس، سحروا أعين الناس، سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بالسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تدرك الأبصار ويدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن، شياطين الإنس والجن، شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن والإنس قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا فقال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله فإن ربك حكيم عليم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Macalin Cabdulaahi Gaawo waa la joognaa maanta, waa soo booqanay. Bishii Ramadaanna way soo dhowda, wax yaraa ka haray. Maalmahan waa caajisnaa oo qur'aan saaray. Horta macalinkan waa macalin xaafidul qur'aan. Ilaahay codkiisa ha u barakeeyo, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo wanaagga uu sameynayo, kheyrka uu sameynayo, owlaadda uu waxbarayo. Macalinka sidoo kale xitaa dadka dhibaateysa wuu caawiyaa. Marka macalin aadaa u mahadsan tahay. Asxaabta Durdurmeedii waxaa jira dad badan oo ku taageero, waxay dhahay macalinka codkiisa waa jecelnahay. Markuu qur-aanka tajwiidka ku akrinaayo dad badan oo ku taageero oo ku dhiirigeliyaa jira. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Sideedaba waxaa waaye dadka qur-aanka jecel waxaan leenahay Ilaahay muraadidan Allah sahlo, sida idinka jeceshiin Allah idin yeelo. Maxaa yeelay qofka qur-aanka in la jeclaado wax oo wax weyn waaye. Marka insha Allah biidn illahi alkariim waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Aadaa macnaha usoo dhaweynaa dadka oo codkayga jecelo oo qur-aankana jecel.
Macalinka hal aayad tajwiij aha noogu akhri oo gaaban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Macalin, bisha soonaa soo dhow, dadkii ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo muslim muuqaalkaa daawada horta inaa wada sheergaraysaan, meel dheer gaarsiisaa idinkaa dhigi laga baahan yahay. Ummadda maxaa ku buraarujileen?
Ummadda waxaan ku baraarujinaa insha Allah biidn illahi alkariim bisha Ramadaana soo dhow, dadka oo muxsiniinta eh waxaan u sheegaa dal iyo dibad ay joogaan oo maxaa la dhahaye Durdur Media ku xiran iyo insha Allahu aniga muuqaalkeen iyo kasaayaan dadkaas waxaan leenahay in masaakiinta maarata adiga la caawiyo. Maanta adiga haddaa wax haysato, waxaa laga yaaba adiga wax inaad haysataa laga yaabaa, ayagana marka waxba haysanin, inaad adiga afurto ayagana afurlaan ay noqdaan dhibkeeda leedahay. Soonaa soo dhow, masaakiinta la afuriyo. Masaakiinta hal qof haddaa afuriso maanta ajirkeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Ajirkaadana waa leedahay, ayagana ajirkaasna macnaha gooniyo ku yahay. Marka insha Allah biidn illahi alkariim hala afuriyo masaakiinta, in la afuriyo masaakiinta la garab qabto oo maxaa la dhahay la garab istaago dadka oo maarata adiga oo muxsiniinta ah oo maarata dadka oo macnaha soo gudbinayaan in maarata adiga oo masaakiinta la caawiyo, in la garab istaago insha Allah biidn illahi alkariim, masaakiinta la garab istaago.
Macalin, waxaa jira dad badan oo oolaadooda xanuunsan yihiin, dad badan waalidiintooda dhintay. Sadaqada haddii ay baxsadaa fadliga ay leedahay ma u sharaxi kartaa?
Waa u sharax karaa insha Allahu. Dadka oo maarata adiga waalidiintooda xanuunsan amase maxaa la dhahay ilmaha ka xanuunsan yihiin, waxaa waaye daawo maradaakum bisadaqatin, rasuulka saasoo dhahay, macnaha isku daaweya macnaha arday sadaqada, rasuulka saasoo leeyahay.
Marka sadaqada waa lagu daaweeyaa qofka xanuunsan, waa lagu daaweeyaa, waana ku daawadaa. Mawtada dhimatay sida waalidiintaada waa u sadaqaysan kartaa. Inaad u sadaqaysato maarata arrin aad u fiican waaye. Marka adigoo masaakinna caawinaayo oo maarata adiga dadna afurinaayo ayaa u sadaqaysan kartaa, waalidiintaadana macnaha u niyeysan kartaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Cunugaada xanuunsan waa u niyeysan kartaa, hooyadaa oo xanuunsan waa u niyeysan kartaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Marka jazaakum Allahu khair, insha Allahu khayrka lagu dadaalo, insha Allah biidn illahi alkariim. Sadaqada lagu dadaalo, sadaqada shay muhiim ah waaye, aad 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 u fiican waaye. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka macalinka aaduu u baasee sookana waa soo gudbin doonaa dhammaan dadka u baa in la saacido. Meel walbaa joogtaana waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan. Qof walboo maanta nool birima noola, adduunyada lisma siisanin. Walaalkay iyo walaashay, waxaa kaa codsanaynaa wanaagga marka la sheegay inaad ka qayb qaadato, meel dheer gaarsiiso. Wabilaahi towfiiq.